Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale shaashadaha telefishinka qaranka Somaliland aad ka daalacan jirteen ee ka dheehan jirteen ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijkan qaybo kala duwan oo qaybaha bulshada iyo weliba arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland iyo guud ahaan caalamka ayaanu inta badan kusoo qaadanaa. Toddobaadkan waxaan idinka imanayaa bartamaha suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland, gaar ahaan suuqa ganacsiga lacagaha qalaad ee ugu weyn suuqyada sarifka lacagaha. Barnaamijkan waxa aan jeclahay in aynu ku ogaano ugu kuurgalno sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Soomaaliga Somaliland ee ka jira guud ahaan Somaliland, hanaanka uu shaqeeyo sarifku iyo weliba qaybaha kala duwan ee ay ka mid yihiin elektroniga ama lacagaha saadka iyo e-dahabka ee Somaliland laga isticmaalo iyo waxa ay ku soo kordhisay suuqyada iyo bulshada iyo weliba sarifkii waxyaalaha ay ka bedeshay ama ay ku soo kordhisay ayaynu eegi doonaa. Barkhad Axmed Coofiye ayaa barbarkayga jooga. Barkhad waa ganacsado weyn oo muddo dheer ku soo jiray suuqa ganacsiga lacagaha qalaad ee Somaliland ka jira iyo guud ahaan lacagaha caalamka lagu kala sarrifto. Barkhad waa khabiir xagga sarifka iyo isku beddelka lacagaha ah. Barkhad ayaan jeclay markan in aan toddobaadkan aan kala sheekaysto, uu igala wadaago suuqan iyo hanaanka. Barkhad, adigoo ku mahadsan oo aan kugu soo dhaweynayo telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka ganacsiga, waxaan jeclahay inaad warbixin kooban muddadii aad ku soo jirtay iyo waayo aragnimadaada adigoo eegaya aad warbixin kooban naga siiso bal hadda hanaanka iyo habka uu shaqeeyo sarifkan Somaliland, cidda idin sicir goysa iyo wada shaqaynta aad bangiga dhexe ee Somaliland aad leedihiin.
Horta aad baad u mahadsantiin Xamse iyo howlwadanada TV-ga qaranka Somaliland. Runtii TV-gu wuxuu ka shaqeeyaa inuu kolba bulshada iyo wacyigu kolba halku marayo, inaad suuqyada intaad timaadaan aad xog ururisaan kolba xaaladda waddanka ku jira iyo lacagaha qalaad iyo lacagaha waddanka kolba xaaladeedu siday tahay. Aad baad horta u mahadsantihiin inaad suuqa weyn ee toonka luqda lagu soo booqataan. Koley suuqan sarifku marxalado badan buu soo maray. Shilinka Somaliland wuxuu ka soo bilaabmay 5,000 oo shilin boqolka dollar. Maalinba marxalad buu soo marayey, maalinba marxalad buu soo marayey. Maanta wuxuu marayaa halka doolar 8,400 oo shilin. Markii ugu badneed halkuu gaadhayna waxay 1 bilyan iyo 200. Koley baanka in badan buu la soo tacaalay siduu shilinka Somaliland u tayayn lahaa, laakiinse waxyaalo badan baa koley hor joogtay oo ahayd sixir barar badan oo suuqa baahsan oo soo galay. Koley annaga waxaa marmar bay sometime ay nagu dhacday in lacagahaygii baanu gacmaha ka weyno oo khasaaro badan nagu dhacay, laakiinse maanta alxamdulilah waanu ka soo kabanay. Waxaa loo guuray, awal hore waad arki jirteen suuqa lacag badan baa tuuli jirtay oo aanu tuuli jirnay, laakiinse tina waa laga gudbo, electronic ayaa loo gudbay. Taas waxaa samaysay shirkadda Telesom, runtii aan aada ugu mahadnaqayno, iyo bank oo labadooda oo wada socda. Runtii maanta marka la eego sanadadii naga horreeyey, waddanka sixir barar baa aad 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 u badan ayaa ku dhacay. Taasina waxay ahayd iyadoo mar walba suuqa la soo gelin jiray, baanku soo gelin jiray lacag dollar oo badan, laakiinse haddana aanu waxba suuqa ka qaban jirin oo mar walba markuu ka baxo suuqu sii kari jiray. Waxay ku noqotay markaa baankiina inuu mar walba uu ku dawaqo suuqii oo mar walba suuqu isbedelo. Laakiinse maanta iminka muddo 2 sano ah ayaa waxaa shaqaynayay systemka la yidhaahdo electronic money. Taasi wuxuu joojiyey lacagihii badnaa ee baanku suuqa soo gelin jiray. Suuqu wuxuu noqday suuq la kaantaroolo oo uu baanku kaantaroolo oo aanu samayn karin wax la yidhahdo sixir barar.
Waayo shaashaddaa la iska wada daawanaya oo waxay noqotay in qof waliba halka uu qofka uu raali kaya inuu ka sarifto. Yacni $1 hal kushina hadduu ku sarifo, yacni banku isagaa awood u leh inuu kiciyana inuu jabiyana. Markaas waxaa nasiib wanaag u yeeshay maanta jaanisku banku helay iyo shirkadda Telesom oo u samaysay jaaniska. Runtii waxay noqotay markaa sixirku inuu fadhiyo. Sixirka Ilaahay baa jiraa, qof bil'aadani ma jiro. Laakiinse haddana koley marka la eegto dee waxa weeyaan waxa la idhaha humaag baanu samaynaa. Koley waxaan isku maangurinaa habeenkii wuxuu sixirku ugu dambeeya iyo aroortii. Markaan labadaa isla eegno kadib deetana waxbaa nooga soo baxa. Waxaasaanu had iyo jeer aanu samaynaa inaanu wax u dhow dee sixir aanu samayno, baankuna wuu nala ilaaliyaa. Runtii maanta markaa waxaa le waddankeenu wuxuu joogaa lacagta shilinkii Somaliland tay uu yeeshay. In badan baad haddaad tihiin telefishinka Somaliland aad ka hadli jirteen shilinka Somaliland inuu tayo yeesho, inuu fadhiyo, in lagu xisaabtamo islaanta iibinaysa tamaandhada, askariga furinta jooga, shaqaalaha dowladda, inuu lacagtoodu ay wax u wada tarto oo ayna mar walba dhibaato ku noqon markay soo qaataan shilinkii Soomaaliya. In xitaa waxaa jiri jirtay bari la yidhaahdo laydiin sarfi maayo, laakiinse imika qof waliba wuxuu habi ku yahay ayuu ku helaya.
Waxaad sheegtay in dee sarifluhu marna khasaaro marna faa'iido. Maxaa sababa horta inuu khasaaro?
Labadaba walaal waxaa sababa markuu inflation suuqa ku dhaco ama ku dhaco sixir barar, shilinka Somaliland suuqa kusoo bato, cidda ugu horeysa kusoo dhacaya waa sariflayaasha. Waxaa laga yaabaa 100-ka doolar maanta inaan 8,000 oo shilin siistay, 800,000 siistay, berita 1 milyan inuu igu tago, 200,000 inaan calaa 100-ka doolar ku khasaaro. Waxaa laga yaabaa inaan 500,000 siistay halka doolar, 1 milyan inuu igu tago. Khasaaraha ugu badan mar walba sarifluhu kusoo dhaca markii sixir bararka. Annaga waxaa noo wanaagsan isagoo sixirku meel istaaga, laakiinse sixirkan guurguuraya dhibka ugu weyn annagu nagu dhaca.
Dabcan waayo arag muddo dheer kusoo dhex jiray suuqan iyo sarifka lacagaha tahay. Waxaa hadalkaaga ku jirtay Telesom in ay samaysay waxa la yidhaahdo hab electronic oo cusub. Marka Telesom hanaankeeda aynu dul istaagno ama dee shirkadaha dalka ka shaqeeya eDahab iyo Zaad, habkan cusub ee aad leedahay Telesom baa soo kordhisay oo bankigana way isla waafaqeen, muxuu noqonaya bulshada oo kugu sharaxay?
Runtii waxay noqonaysaa shilinkii Somaliland in badan baa tayaha loo yeelo, laakiinse iminka waxa weeyaan mobilkaan ku shubanaa lacagta shilinka Somaliland, mobilkaan ku sarifnaa.
Sidii Zaadka si ka duwan baa imika loogu shubtaa.
Dabcan, waayo anagu dadka imika waxaan malaayiin qof oo macmiila igu xidhan, malaayiinka qof ee macmiila qof aan ka arki karaa ma jiro awal hore, laakiinse afarta qof ee soo dul istaaga ayaan aqaana, laakiinse maanta inta qof ee customerkayga ah ma aqaano. Qof walba
adoo goobtaada iska jooga ama aan ogeyn baa lagaa sarifanayaa.
Anigoo iska hurda ayaa layga sarifanaya. Runtii waxa weyan waa horumarka waddanka la gaadhay iyo teknolojiyadda lagu soo kordhiyey. Marba markaa dadkan hormoodka ee teknolojiyadda inaan u mahadnaqno oonu hambalyayno, runtii annagay noo wanaagsan tahay, waayo waxayagii baan u helay suuq. Waayo muddo badan baan kusoo jirnay, muddadaa badanaynu kusoo jirnay maanu arag yacni systemkani. Markaa waxay noqotay mid u hawl yareeyey baanku inuu wax maamuli karo, mid u hawl yareeyey sarifluhu inuu qof walba ganacsigiisa maamuli karo. Runtii markaa waxaan ugu hambalyaynaa.
Barkhadow, marka dhinac kale laga eego, khabiir baa tahay muddo dheer ganacsiga iyo sarifka kusoo dhex jiray. Waddankana dee bangiyo madax bannaan baa ka shaqeeya, bangigii dowladda ahaa ka shaqeeya. Lacagahan electroniga lagu shubayo ee kaydka ee ama sarif ha noqoto ama qofku ha ku kaydsado, tani maxay damage ama khasaaro ku keeni kartaa ama hoos u dhac u keeni kartaa shaqadii bangiyadu qabtay?
Runtii lacagtu waxay taallaa anagu markaan soo haddii aan ku faahfaahiyo, horta shilinkii Somaliland banku yaalla, shilinkii soo geli jiray suuqu banku yaalla. Anagu baankaanu geynaa, baankaana soo siiyaa rasiid, Telesomana noogu shubtaa electronic. Markaa lacagtii suuqa had iyo jeer kharibi jirtay ilaa ayaa baanka imika lagu ilaaliya. Taasina waxay noqotay had iyo jeer cid waliba lacagahoodu baankay taallaa, laakiinse ama card baa la isticmaalaa adduunka ama inagu imika, laakiinse Mobilka annagana lagu shubaa. Taasina waxa weeyaan waa casrigii horumarkii la gaadhay. Baankana waxaan u malaynayaa Somalilandna waa horumar usoo ay gaadheen iyaga laftigooda, waayo mar walba lacagtu waxay ku dilmi jirtay suuqa, way ku dhibaatoon jirtay, ku dirxamoon jirtay, laakiinse maanta halka ay taallaa waa halkii loogu talagalay.
Waxaa jira lacaga qalaad oo fara badan baad suuqa inta badan lagu kala sariftaa oo dadka sarifa aad ka mid tahay. Lacagahani asxaartooda sideed u sixir goysaan iyaga ama sideed ula socotaan caalamka iyo dunida kale halka ay ka marayso?
Horta iminka caalamka kursun baa lagu wada fadhiyaa. Wax walba aaladahan baa fududeeyey in mar walba lala soo teknolojiyadda ayaa fududeysay. Marka elbiriqsina way isku bedelaan, laakiinse anagu mar walba waxaan kala soconaa aaladan qaybtan adduunkan kala soconaa. Mar walba waxaanu iibsanayno inaanu galno oonu dabeetana eegno wixii markaa noogu danayn isdhaahdo markaa faa'iidayd ku jirta ayaanu wax ku iibsanaa, wixii aanu faa'iido mudan oonu ku iibinaa.
Taa caalamka ayaa soo qaaday markaynu eegno, waxaa jira iyaguna hab kale oo online lagu kala sarifto, suuq kale oo forex la yidhaahdo, forex ama foreign exchange, waa suuq isaguna runtii waayada dambe soo kordhay. Dadkiina suuqan iyo ganacsigan ku dhex jira wax fikira horta ma ka haysataan? Sideese bulshadu ay ula socotaa?
Horta waxaan u malaynayaa anigu fikir ahaan waan maqlay runtii. Koley markaad wixii ama aad dhex geshid umaad wax ka odhan kartaa, waayo waxaan malaynaya wax ka bedelan systemkan aan ku shaqayno iyo systemkaasi inay isku mid yihiin. Waxayna aad ugu kala bedelan yihiin, waxna waxa weeyaan wax waddanka gudihiisa ah, waxna waxa weeyaan wax waddanka dibaddiisa ah. Taasina kolley waa wax soo korodhay oo kolley waan ku hambalyaynayaa cid wal oo samaysa inay ganacsi samayso, horumarna ay soo gaadho. Annagu waanu hambalyaynaynaa ka sarifle ahaan, waayo annagu waa shaqadeedii. Marka kolley inkastay nagu cusubto, annagu aanu weli shaki badan ka aanu kaga jirno, laakiinse haddana bal waanu eegi doonaa iyada laftigeeda inaanu dee tijaabino.
Muddo dheer baad sarifkan kusoo dhex jirtay, sarifkana lacaga qalaad baad sheegtay inaad sarifto. Horta lacagaha ugu badan ee aad isku sariftaan ama aad dadku idinka sariftaan ama aad idinku sariftaan ama aad soo sarifataan, maxaa waa noocma lacagaha ugu badan ee inta badan marka laga yimaado shilinka Somalilandka, lacagaha qalaad kuway noqonayaan?
Horta lacagaha qalaad, marka lacagaha qalaad leeyahay, waa lacagaha caalamka laga isticmaalo.
Oo dhan way.
U malayn maayo lacag caalamka laga isticmaalo meelaha muhiimkee la yaqaano sida yuroga, sterlinka, gildarka Holland, oo lacag nooc walba ay tahay, hadday tahay Jabuuti, Kenya, dadkan jaarka nahay, Etoobiya, Sacuudiga, Imaaraadka, Gaadariga, lacag kasta ay tahay mid walbana sarifnaa, mid walbana si aanu la soconno ratekiisana waxaanu ka shaashadahanu ka eegnaa.
Iyo Khaliijka.
Markaa lacagaha caalamka oo dhan mid aan lagu samaynayn oo aan lagu sarifaynin ma jirto.
Lacagaha ugu badan ee la kala sarifto ama aad idinku sariftaan ama aad soo sariftaan maxay noqonayaan?
Koley lacagaha inta ugu badan ee had iyo jeer noogu yimaada waa jaarkeena Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Imaaraadka iyaguna inoogu soo dhow, Sacuudiga, waxaa inoogu soo waasugnaa yuroga, waxaa ku xiga lacagta Ingiriiska. Lacagaha kolba sida ay noogu dhow yihiin ay noogu badan yihiin.
Wadamadaas imika aad inta badan aad sheegtay, tusaale ahaan wadamadan aan jiiraanka iyo jaarka nahay, lacagahoodu ma isbedbedelaan mise rate fadhiya igu leeyihin?
Waliba yihiin aad bay isu bedbelaan lacagta, sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale. Jabuutiyadu way taagan tahay. Jabuuti ilaa intaan kusoo jiray dhowr 20 sanadood baan kusoo jiray sarifkan, waa iyadoo ratekeedu waa sida, laakiin Etoobiya intaasoo jeer bay soo guurtay. Waxaa lagu tagay isagoo 100-ka dollar 700 oo riyaal yahay, maantana waa 4000 oo riyaal. Marka lacagaha kole waxa weeyaan waa way gurguraan, inflation badan baa ku dhaca.
Markaynu u nimaadno habkan aad imika electronic aad wax ku kala sariftaan, dabcan qofka dee kaa sarifanaya marka uu nambarkaaga geliyo, nambarkii sarifkaaga, tusaale ahaan markaad ahaan nambarkiisii baan geliyey, cabir waxaad siisay sixir oo waxaad tiri halka doolar intaasan kugu sarifaya. Sixirkan ma adaa gashadoo jaan goysanaya mise shirkadda Telesom baa kuu jaan goynaysa mise banki?
Waxaan aaminsanahay qof walba ganacsigiisa wixiisa isagaa xor u ah. Annaga Telesom iyo banku waxay noo sameeyey systemkan aan ku shaqaysanayno, laakiinse qofku isagu wuxuu gashanayo iyo wuxuu ku faa'iidayo Labadaba isaga ayaa wixiisa maamulaya, lacagtiisa kantaroolaya. Taasi markaas cid nala maamusha hantideeda iyo waxaygaan haysano.
Marka imika lacagtan maanta sarifka aad wax ku sarrifayso maadaa gashanaya oo
Ilbiriqsi kolba waanaa kolba bedelaya, anaa kolba korcinaya, anaa waa inaan kolba la jaan qaadaa. Kolba waxaan dareemi karaa, waxaan ka dareemi karaa dadka igu xidhan halka maashaashada kala socon karaa. Marka waa inaan iyagana aan raali geliyaa customerka igu xidhan shaashadda iga daawanaya, shaashadda aanu saaxiibka ka nahay. Mar walba markaa anaa geliya rate-ka kolba aan u baahanahay.
Waaga ugu dambe waxaan jeclahay markaan inaad bilaatay si dadku u fahmaan. Waxaad sheegtay hadalkaaga ku jirtay adoo aan ogeynba in qof kaa maqan uu wax kaa sarrifanayo. Maxay noqonaysaa iminka tusaalaan bal adigoo nambarkaagan wax lagaaga sarrifanaya ii sheegaya, sideebu qofku uu kaaga sarrifan karaa? Hab nooceeyaa la maraa?
Kolay habkan casriga ee iminka wax lagu kala sarifto, lambarkayga waa 33010. Qofku markuu doonayo inuu wax iga sarifto, wuxuu gelayaa 377, wuxuu gelayaa 33010, cadadkuu doonayo, lacagtuu doonayo. Hadduu 10,000 doonayo, hadduu 20,000 doonayo, hadduu $50,000 doonayo, hadduu $100,000 doonayo.
Marka taasoo kaashkii aad u haysaa Somaliland, kaashkii aad mar walba.
Inta alyaala inta uu doonayo waa laga helayaa mobilkayga.
Ma dhacdaa haddaba xalka aad markuu qofku uu dollar kaa sarrifanayo, iminka lacagtii baad geliyey, nambarkaagii baan geliyey, lacagtaydii oo dollaraan geliyey, Somaliland baad ii soo celinaysaa. Marka haddii aan anigu Somaliland haysto shilling, lacag kaloo dollara ma kaa heli karaa?
Iyadana 277 baad gelaysaa. 277 markaad gasho.
Marka halkan uu kani 377 ka ahaa
277, iyadana cadadkaa dollarkeeda iga helayso, cashkeeda iga helayso, umaad iyadana iga helaysaa. Labadaba waxaa laga yaabaa labadaba inaad qofkii dollarka doonayana wuu iga helaya, qofkii cashka doonayana wuu iga helaya. Labadaba mobilkayga waa laga helaya.
Waagaag, marka laga hadlayo waddanka, sixir barar baa inta badan aada u soo noqdo oo laga hadla. Sixir bararka marka laga hadlayo, dadka inta badan carabka ku dhaco sariflayaashu waa ka mid. Dabcan maanta adigana dee afkoodii ku hadlayo ila joogo. Iyagu qudhoodu dadka ganacsatada ee had iyo jeer weliba waxyaalaha daruuriga ah, daruuriga inta badan ama soo dejiya ama iibiyaana, iyagu qudhoodu eedda wax waa ku leeyihin. Arrimahaasoo kale idinku maxaad iskaga difaacaysaa marka laydin leeyahay sicir bararkii iyo suuqii qayb baad ka timi marka laydin leeyahay?
Horta imika wax la yidhaha sixir barar la yidhaha ma jiro. Kulley xaaladda waddankaad kala socotaan, laakiinse way jirtay mar sixir barar la yidhaha ay jirtay dhowr sano ka hor, ilaa de waqtiyo badan way jirtay. Dhibaatada ugu weyn iyo khasaaraha ugu weyn sariflaha ku dhex jirtay, waayo sarifle wuxuu hayaa mar walba bulshada wuxuu ka iibiyaa lacag dollar ah. Lacagtaa dollarka ah markuu ka iibiyo shilin Somaliland, shilinkaa Soomaaliya isagoo hayo gacantii ku haya ayuu ku kici jiray. Dhibka u badani wuxuu soo gaari jiray sariflaha oo ku khasaari jiray. Runtii mid kalena way jirto, shilinka Somaliland cidda aamintay ee keliya annaga ahayd banaanka soo dhignay ee la hantideeda gelinay ee ka shaqaysiinay ee ogaanay caalamka inuu lacag inagu gaara aanu leenahay annagay ahayd. Runtii markaa wallahi dhibaato badan way naga soo gaadhay sixir bararada. Dadka had iyo jeer dee kolay iska caqliga gaaban baa ka sheegay yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, sariflayaasha wax kiciya. Annagu waa masaakiin yar baan, waxba ma kicin karno. Waxaan isku haynta hantidaan haysanaana waa mid iska kooban. Runtii markaa dhib badan way naga soo gaadhay, laakiin alxamdulilah maanta dhibtii naga soo gaadhay waan kasoo kabanaynaa. Sixir barar, wax sixir bararna maantana ma jiro. Runtii guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha baanka labadaasaan mar walba ku hambalyeynayaa shaqada ay qabteen, mar walba hadiya habeen ka seexan waaye inay ilaaliyaan shilinka Somaliland tayana uu yeesho. TV-ga qaranku laftigiisu qayb buu ka yahay inaad ilaalisaan kolba suuqa xaaladiisa la socotaan. Marka maanta waad ka dareemi kartaan suuqyada Somaliland inaan cid cabanaysa, shilinkii Somaliland la aaminay.
Waagaag, Barkhad, waxaa jirta awal hore lacag baa idin hor tuulaan jirtay oo lacag fara badan oo shilin Somaliland ah ayaad hori jirtay iyo lacagihii qalaadaad ku hayn jirtay. Imika inta badan cooshkii faraha badnaa iyo dee imbaartii faraha badnayd waa idinka electronic ka dhigay. Idinka ka sarif ahaan teebaa kuu sahlan maanta inaad waxaa electronic kugu jiro iyo inay lacagtiyo dee naqadi ku hortaalo?
Koley horta baasho Soomaalida xataa wax walba leeyihin, kaar bay leeyihin.
Annagu marka hore wax cunto qaydhin baanu haynay, cid weliba way soo hunguroonaysay, laakiinse maanta waxa moobilkaygaa ku jira cidina ma ogaa. Marka wixii asturan iyo wixii fashilan dee kolley nabad waad kala dareemi kartaa. Annaga maanta inoo wanaagsan tahay, moobilkaygaa cidina ma oga wax aliyaala wax iigu jira. Laakiinse markii hore tuuga cidda isha ku qaadaysa dhib cid waliba waxaanu dee bannaanka soo wadnay.
Barkhad, dabcan sidaan hore usoo sheegay, waa sariflayaasha rugcadaaga ah ee muddada dheer kusoo dhex jiray suuqan. Runtii lana odhan karo waa dadka iyo isagu wuxuu ka mid yahay hogaamiya ascaarta ama yacni kudayashada xagga suuqa, waayo muddo dheer maadaama waayo aragnimadiisa loo eego. Barkhad, markaynu u nimaadno lacagahan waxaad ka sheekaysay electronigan iyo lacagahan iminka dee asturan ee mobilkaaga ku jira oo laga yaabo intaasoo milyan iminka inaynay kugu jiraan oo aan cidi ku dhaadayn. Yani wuxuu baad iska tahay de qof bangiga waxu yaalaan oo akoonkiisa aan cidi la ogeyn. Marka haddaba lacagahan kale ee idin hor yaala ee suuqdan waqda aad iminka ku sheegtay wax lagu kala sarifto ee idin hor taala, lacagahan faraha badan inta badan adiga iyo dee qayrka inta kale kula suuqa ka shaqeysa hub iyo idinkuma arko, dad hubaysan ma tiidin, staff iyo dad wax ilaalinaya ma lihidin. Yani sideebaad uga aaminsantihiin inay lacagtaasi iska geen hor taallo intaad dadaan aad ka salaad tegaysaan oo ka qadan tegaysaan oo hadhow kusoo noqonaysid meeshii aan ciidan iyo ilaalo gaara aadan lahayn? Bal hadda taana sawir naga sii.
Aad baad umahadsantihiin. Horta waxaynu adduunka dheernahay runtii laba arrimood baa bini-aadanka la weydiiyaa. Yacni horta caafimaadka waa taash, yacni waxa markaa qofku ma ogaan karo inta uu caafimaad qabo, yacni laakiinse waxa og qofka xanuunsanaya ayaa taashka dareemi karaa. Nolosha amniga ayaa ku xiga. Runtii waddankeena waad aragto malaayiin malaayiin lacagaan suuqa saa u daadinaa. Jaaniska u badanna waxa weeyaan cid aan yaalo cid aanu ka baqanaynaa maanta oon isneenahay waa idin iman kartaayoo macaatuugna dhaho ma jirto. Lacagaha baaskolada kuma qaadano. Waa laga yaabaa nin walba hanti badan haysta xitaa boqorad ma qaato. Yani dadka ayaa waxay ogaadeen katuugu wuxuu aaminsan yahay halkaa inaanu mari karin. Waxaad moodaa nolosha gebigeeduba dadkayna wada ogaadeen amnigu wuxuu yahay, waayo dahabkii baad arkaysaa iyo lacagtoo dibadda daadsan.
Marka
wax ilaalinaya. Marka waxa maanta og innaga nabadda iyo waxaanu haysano ka dhibaatadu haysato ean amniga haysan. Marka inaynu mar walba ku mahadnaqnaa maanta amniga aynu haysano iyo nabadda iyo caafimaadka. Labada haddaynu garan weyno way naga daadanaysaa.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay Barkhadow, maadaamaad khabiir sarifla ah oo muddo dheer kusoo dhex jiray aad tahay, bal hadda inaad fikirkaaga ama tala iyo tusaale wixii aad bulshada la wadaagi karayso iyo ganacsatada suuqan iyagu kula camalka ah, maxaad fariin aad usoo jeedinaysaa?
Runtii waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada in la wada ilaaliyo danta guud. Runtii haddiinaynu amni haysan waxba shaqaysan mayno. Ganacsatada waaweyn waxaan leeyahay waa in iyadana la ilaaliyaa shilinka Somaliland. Runtii rayidka koley baanka ayaa laga yaabaa inuu maamulo ama control sameeyo shilinka Somaliland, in cid waliba habba ay ku noqoto. Qof walba markaa la heli maayo qof wax alayaala wuxuu doono sameeya ama siduu doono u tallaabsada. Waxaan leeyahay dadka shicibka aynu wada ilaashano ammaanka, aynu nabadda Ilaahayna siiyaynu ku xamdi naqno. Haddaynu ku xamdi naqi weyno Ilaahay bilow naga daadiyaa, aynu ku xamdi naqno. Muhiimku waa taas. Waayo waxaan ku faraxsanahay maanta waan soo shaqo tegay, waan macaashay ama yaanan macaashinba, laakiinse waxaan helay nabad aan ku seexanayo kusoo toosiyo. Aad baad umahadsantihi. Markaa runtii in aad noogu timaadaan suuqu waad dareemi kartaan cid wal oo dibadaha ka timaada markay aragta lacagteena suuqa daadsan, yacni waa waxaynu adduunka iyo dadka kalaba dheernahay aynu ku faano.
Waa hagaag, dee dunida horumartay baanay taasi ka dhicin baad leedahay.
Ayayna ka dhicin. Su-aashaad markii dhawatay weydiisada cid ilaahda ilaaliya, ana waxaan aaminsanahay cidaan Ilaahay ahayn oona ilaalisaa ma jirto. Intaan lacagaha saagta kalena salaada tagnaa waanu ugu soo noqonaa iyadoo sidiiya.
Barkhad runtii waa ganacsade muddo dheer kusoo dhex jiray suuqa ganacsiga isku bedelka lacagaha qalaad iyo weliba kan casriga ah ee iminka sanadana dambe ama xilligan casriga soo baxay ee habka electroniga ku shaqeeyo. Waana runtii muddadaa dheer khibraddii uu ka helay suuqa iyo marxaladihii uu soo maray isku bedelka iyo lacag shilinka Somaliland iyo weliba lacagaha qalaad ayuu Barkhad inoola wadaagayay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa, Barkhad, waqtigaaga wanaagsan aadna siisay. Akhyaarta wada nagala socotay barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan oo runtii aanu suuqa isku bedelka lacagaha qalaad iyo aanu jecelnahay aanu kusoo qaadanay suuqa Waqda loo yaqaano, Barkhad Axmed Coofiyana uu runtii sharax dheera oo fiican uu inaga siiyey, ayaan aniga oo Xamse Suudi Nuur oo barnaamijka soo saaro idinla socodsiinayay iyo Maxamed Deeq Axmed Cali oo xagga duubidda iyo weliba farsamada iskugu keendubariday. Intaynu barnaamijkan dhegiisa ah dib ugu kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.